Diblomaasiyiin ka soo jeeda dalalka Tanzania iyo Botswana ayaa ku dhaawacmay shil, sida uu warkan inoogu faahfaahinayo wariyahayaga Burhaan Bikalo.
Gobernatoraha ismaamulka Machakos, Dr Alfred Mutua, ayaa booqday dhaawac daran oo soo gaaray danjirayaasha Zambia iyo Tanzania u fadhiya waddanka Kenya. Waxaana gobernatooruhu uu warbixin ka dhagaystay maamulka isbitaalka Machakos, halkaasi oo ay ku warbixiyeen in la daaweynayo, islamarkaasna xaaladda diblomaasiyiintu ay haatan tahay mid wanaagsan. Diblomaasiyiin ka kala socota wadamada Zambiya iyo Tanzania ayaa ku dhaawacmay shil gaari oo ay ku galeen caasimadda waddanka Kenya ee Nairobi.
There was an accident today at Manzoni area of Machakos. This accident occurred when members of the diplomatic corps that were holding a session, a seminar at Manzoni Lodge had just departed to go back to Nairobi. There was a police lead car leading the entourage, and as they were navigating traffic, there was an oncoming lorry, and which somehow, due to the nature of the road, did not give way. And as you know, they were going. As a result, there was an accident, a head-on collision between the vehicle that of the dean of the African group, that was the Zambian High Commissioner, and so her vehicle was involved on a head-on collision, and subsequently the vehicle behind her, which was of the Botswana High Commissioner, was also involved in an accident. The other vehicles of the other ambassadors were not affected at all.
Gobernatoraha Machakos ayaa ugu baaqay dowladda dhexe iyo tan gobolada in ay maalgeliyaan gaadiidka gurmadka degdega ah. Waxaana gobernatoraha uu arrintani soo jeediyey xilli uu ku sugnaa isbitaalka heerka shanaad ee ismaamulka Machakos, halkaasi oo uu ku booqday diblomaasiyiinta dhaawacantay. Diblomaasiyiinta wadamada Zambiya iyo Tanzania ayaa shilka ku galay wadada isku xirta Lukenya iyo countiga Machakos.
Ni vizuri kuwe na ambulance kila mahali, na naomba ndugu zangu wengine magavana na katika nchi yetu na national government tuwe na ambulance kila mahali. Wakati tulinunua hizi ambulance watu walisema ni nyingi, ni za nini? Lakini wakati unatoka damu, wakati umepata ajali, hautaki ambulance inatoka saa 1, imetoka mahali mbali inachukua saa 1, unataka ambulance inakufikia dakika 3 kama za Machakos popote ulipo. Kwa hivyo ni jambo ambalo ni la muhimu.
Sidoo kale gobernatoraha countiga Machakos, Alfred Mutua, ayaa u hambaliyeeyey waaxda gurmadka degdega ah ee countigaasi Machakos sida degdegta ah ee ay u caawiyeen dadkii dhibaatadu halkaasi ka soo gaartay.
Machakos ambulance from Chumvi responded in less than 3 minutes. That's what they are telling me. In 3 to 5 minutes, within 10 minutes, the vehicles were on the way to Machakos level 5. And they were able to arrive here. The patients were looked at, and the High Commissioner for Botswana had what you call superficial wounds and soft tissue wounds. And he's been treated. His blood pressure spiked, so they are trying to control his blood pressure as a result of the trauma and the shock, but he's okay.
Dadka halkaasi ku dhaawacmay ayaa la sheegay in ay yihiin diblomaasiyiin ka kala socotay labadaasi wadan. Waxaana diblomaasiyiinta dhibaatadu ka soo gaartay shilkaasi ka mid ah safiirka waddanka Tanzania u fadhiya Kenya iyo safiirka waddanka Zambia u fadhiya dalka Kenya.